Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri diin wadiin, wasala allahu wasalam calaa man laa nabiy bacd. Gudoomiyaha golaha dhalinyarada qaranka, agaasimaha bangiga keedka ee dhiigga qaranka, dhammaan howlwadeenada kale ee maxaa la yidhaahdaa iyo mataqaanaa dhalinyarada kala gedisan, guud ahaan waxaan idinku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta waa maalin kale oo weyn oo aan ku faraxsanahay inaan maxaa la yidhahdaa goobjoog u ahay in mataqaanaa dib loogu laba kacleynayo in maxaa la yidhahdaa yacni dhiigga lagu deeqo halyeeyada maaragta maxaa la difaaca dhulka hooyo ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaquudirirka deegaanka, maxaa la yidhahdaa jihaadka kala horjeedo khawaarijta maafiyada ah ee dalkeena dhibaatada ku haysa muddada ku dhow 20-ka sano. Runtii maanta waxaan halkan maxaa la yidhaahdaa u joognaa inaan mataqaanaa ku deeqno dhiiggeenna yani ciidamadeena kala gedisan, hadday yihiin xoogga dalka iyo mataqaanaa xaquudirirka deegaanka. Waana soconayaa dhiig bixintan hadduu Ilaah yidhaahdo, oo maanta waa bilow. Maxaa la yidhahdaa wixii maanta ka dambeeyana dabcan sidaasoo kaleenta maxaa la yidhahdaa joogto u noqon doontaa. Waxaan rabaa inaan maxaa la yidhahdaa baaq ugu jeediyo muwaadiniinta Soomaaliyeed in kacdoonkan shacab oo maxaa la yidhaahdaa yacni dhiigga lagu deeqaayo mujaahidiinta jihaadka ku jiro ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaquudirirka deegaanka inay maxaa la si talantaaliya u yimaadaan bangiga dhiigga. Dabcan maxaa la yidhahdaa halku dhigga ahaa "Haddaadan dhimanin dhiiggaada bixi." Dabcan wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed ama ciidanka qaranka ah ama maxaa la yidhahdaa xaquudirirka deegaanka ah, haddii ay naftooda hibeeyeen inay dhulka noo difaacaan, annaguna waa inaan dhiiggeenna ku deeqnaa oo aan maxaa la yidhaahdaa garab istaagnaa, dheef bixinaa, dhiig bixinaa, wax walbana aan ku deeqnaa. Marka sidaasaan mataqaanaa maxaa la rajeynayaa baaqaasna inuu mataqaanaa meel mar waa rajeynayaa insha Allahu tacaala. Waana bilow, waxaan rajeynaynaa in dardartu ay halkan kasii badan doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.